Ganacsatada iyo maamulka gobolka jawi wanaagsan oo kusoo dhammaaday, afgarad wanaagsan oo kusoo dhammaaday, in lacagta la qaato shila Soomaaliga, ummadda loo naxariisto, doolarkana wixii awal lagu sarrafay lagu sarrafo. Intaasaa laisku afgartay. Bulshada reer Hiiraan ha ogaadaano dadka mataqaanaa ku nool deegaanada u dhadhow ama gobollada kale ugu soo safro. Intaas ayaa waxaa u sabab ahay waxyaalo fara badan oo isbiirbiirsaday, lacag oo mataqaanaa tuulayaasha laga soo celiyey oo Shabaab ay soo celiyeen, iyo mataqaanaa waxuu ahay xoogaa ituumo oo lacagtan amay mataqaanaa lagugu baargarowdaa camal ay dadka u qaateen. Sidaas ayaa keentay. Sidaasna hadda mataqaanaa marka laga wada hadlay, lacag kaloo shilin Soomaaliya la haysan markay caddaato oo la ogaaday, sidaas ayaa mataqaanaa waxuu ahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan shacbiga reer Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, waxaa la farayaa in ay qaataan awaamirta ka soo baxday maamulka heer gobol iyo heer degmo ee ku saabsanaa qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ah. Walaalayaal, lacagta shilinka Soomaaliga ah waa lacagtii lagu dhaqmayay muddo 27 sannadood ah. Ma jirin wax bedela, cid beddeshay oo dowlad ah ama nidaam ahna ma jirin. Ciddii arrintaasi ka hor timaadana waxay burburinaysaa nidaamkii, mana aqbalayno. Maamulka go'aankaasi waa uu qaatay, shacbigana waxaa la farayaa inay u dhaga nuglaadaan. Waa baaq, waxaan doonaynaa dantiinnaan ka shaqaynaynaa, arrimihiinnaan ka shaqaynaynaa. Waxaad og tihiin shalay inta yarayd wixii ka dhacay. Maanta laga bilaabo ciidamada ammaanka waxay u fasaxan yihiin, ay ku amran yihiin in ay fuliyaan. Ciddii ka hor timaadana waxay la kulmi doontaa ciqaab ka kooban maxkamad, ganaax iyo wixii la mid ah. Isku daya inaad hagaajisaan noloshiinna, isku daya inaad hagaajisaan nidaamka dawliga ah, tixraacdaan, raacdaan dariiqa dawliga ah. 27 sanaad ku soo socoteen, aan ku soconnay dhammaanteen nidaam xumo, ma doonayno wax ka leexleexda nidaam. Waa amar ka soo baxay heer wasiir, heer gobol, heer degmo, dhammaan looma kala harin. Ciddii ka hor timaadana cidniyaysan eedin. Hada wabillahi tawfiiq.